Hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo iskaashanaya ayaa daawooyin kala duwan gaadhsiiyey kaamamka ay ku nool yihiin danyarta barakacyaasha ee degan hareeraha magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaya xanuunka kuduudyaha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay iyo Cabdikariin Xaashi, isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahiyey adeegyada caafimaad ee ay gaadhsiiyeen danyarta u haleelay xanuunka kuduudyuhu. Iyana barakacayaasha kaamamkaas ayaa u mahadnaqay hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloo ay u mahadnaqeen maayirka degmada Burco oo biyaha si joogtaa u soo gaadhsiiya kaamamkani kala duwan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaynu joognaa kaamka Barwaaqo. Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, waxaanu mas-uul ka nahay miyo magaalada ha jooge ummadda ku nool caafimaadka mas-uul baan ka nahay. Marka saaka Ilaahay maadii waxa ah waxaan maalin daraad waxaa yimi isuduwaha barakacyaasha iyo guddoomiyaha barakacyaasha. Markaa waxaan ugu yeedheen baahi caafimaad baa jirtaa. Maanta waxaan wadnaa tiim caafimaad oo tallaalkii sida, dawooyinka noocaana sida. Dawooyin xanuunkan iminka laga cabanayo ma laha dawo, laakiin wuxuu leeyahay kaalmaati. Kaalmaatigii waanu sidnaa. Marka waxa horta marka u horeysa dawadan waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka iyo dadka waaweynba waxba waanu sidnaa. Waxaan kula kale mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud oo noo soo diray dawooyin. Waxaan aad iyo aad noogu mahadnaqayaa guddoomiyaha maayarka Burco oo nagala shaqaynaya iminka ololo nadaafadeed, maalmahanba nagala shaqaynaya, isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kaamkana biyaha u keenaa. Marka imika maanta waxaan maraynaa dhowr IDP baan maraynaa.
Halkan saaka waxaan u nimi inaanu soo gaarno adeegyo caafimaad, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaanu kaamkan hore u nimi wiigii dhoweyd annagoo kormeer ku soconaynaa. Waxaanan ogaanay baahiyaha ugu daran ee ka jira kaamka inay ka mid yihiin adeegyada caafimaad iyo biyaha. Ilaahay galladii saaka waxaanu soo gaarsiinay kaamkan adeegyadii caafimaad baanu soo gaarsiinay. Sidoo kale waxaanu kaamkan saaka keennay biyihii oo isagana naga caawiyey maayarka degmada Burco Maxamed Muraad. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu nahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno dadka danyartaa ee kaamamka degan.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye isuduwaha guud ee barakacyaasha gobolka Togdheer iyo isuduwaha caafimaadka iyo madaxa guud ee NDB-yada gobolka Ciise, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidaa ay horeba u sheegeen isuduwaha barakacyaashu inay caafimaadkii ay noogu tageen isuduwaha caafimaadka, caafimaadkiina ay noo keeneen, iminkana aad arkaysaan, aad buu ugu mahadsan yihiin. Dadkanina waxa weeye meesha ku noolay 750 qoys. 750-kaa qoysba maanta waa kuwa kuyuubay ku jiraan. Dadkuna waxaa ragaadiyey xanuunka la yidhaahdo kuududiyaha oo aad noogu darnaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaynaa maayirka gobolka oo isaguna biyihii noogu deeqay oo biyihiina siinaya.
Xanuunaa jira kuududiyo la yidhaaho oo aad farabaas noogu haya. Inta labaad, waxaa kaloo jira baahiyo dadku danoo la daalaadhacayo ay u baahan yihiin wax lala soo gaadho.
Anigoo ka hadlaya IDP-ga Guryasamo oo dad badani joogo, waxaan salaamayaa wasaaradda caafimaadka oo noo keentay maanta dawooyin iyo agab badanoo na soo booqatay. Waxaan kaloo salaamayaa qoladan barakacyaasha, isuduwaha Cabdikariin Xaashi oo intii yaraydu joogay si wanaagsan wanaagsan noola shaqeeyey, kormeer badanna ku maray IDP-ga. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaya dhammaanteedba. Waxaan kaloo la hadlayaa dadweynaha Guryasamo degan, waxaan leeyahay nadaafadda ha la ilaaliyo.
Bulshadii noo Guryasamo, horta asalaamu calaykum. Horta waxaa ku bishaaraysataan qorshaha inay ku jirtaan sanadka cusub, meeshii xanaanada sanadka cusub laydin dhisayo, weliba ugu horeysaan xanaanooyinka la qorsheeyey sanadka cusub ee bishii naga xigto ina lambar wanka tiim baa horta la qorsheeyey. Inta ka horeysana waxaanu iska codsanaynaa in horta tiimkii caafimaadka beri idin imanaya, bishii inaan laba jeer idin nimaadno, saddex jeer idin nimaadno waan rajeynayna insha Allah.
Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka jawaabno baahiyaha dadka kaamamka degan.
Waxaanu jecelnahay inaan mar walba daraasayno baahidooda, siday u kala horeeyaanna u soo kala horaysiino.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.